Cabso, Ilaahay ka cabso. Qof walba Ilaahay ka cabsuu kuu dhahay, culays banna lama yeelanin. Laakiin Ilaahay ka cabso waxaa lagu dhahay dadka kii u fiicnaa oo u qayr badnaa oo dembigiisa kii hore iyo kii dambaba la dhaafay. Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha nabiyu ittaqi llaaha lagu dhahay. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, Nebi Maxamedow, Ilaahay ka cabso. Yaa ayuha nabiyu, adi maxaa joogtaa marka adigan dambaabaya ee qaladaadka kaa dhaca? Ilaahay ka cabso markii lagu dhow waa inay ku gilgisho. Ilaahay ka cabso waa inay micno kuu samayso. Ilaahay baa cabsida igu leh. Ewel adimaa cabsida igu lahayd iyo inaa faraha soo taagtaagtay iyo inaa indhaha caddaysay iyo inaa afka maroojisay, waxaas dhan lagaa maro. Ilaahay ka cabso kelmad weyn wa. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii Suuratu Nisaa ku jirtay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka iyo dadka idinka horreeyaba waxaan u dardaaranay Ilaahay ka cabsadaan u dardaaranay, mujeedaa? Laakiin mushkilada jirta, Ilaahay ka cabsi inta nagu badatay, nagu badatay, nagu badatay, Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ka cabsida laysku dhahay ee caadi kula noqotay. Macnaha Ilaahay ka cabsida maxay nala noqotay wax caadi ah. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qiyaamo waxaa imaan doona dad ajarka ay wataan buuraha Tihaamoo kale la eg, ajarkooda buuruhu la egyahay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu ka yeelayaa habaa'an manhuuraa. Ajarkoodii dhanba Ilahay muxuu ka yeelayaa? Habaa ayuu ka yeelayaa. Saxaabadii waa yaabay, yaa Rasuul Allah, jallihim lanaa, sifhum lanaa baa la dheh. Rasuulka Allow, dadkaa noo tilmaa, yaa waay? Markaasuu yidhi, hum dad waxaa weeyaan u tukada saaad u dukataan, wayaakuduuna min alleyli maa ta'khuduun, habeenkana intaad ka dukataan ay ka tukadaan. Walaakinahum qowmun idaa khallow bimaxaarim illaahi intahakuuha, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad waaye haddii Ilaahay waxyaabuhu ka reebay ay la gooni noqdaan oy cidla ka helaan, way ku xadgudbayaan baa la dhahay. Taqwada waxaa waaye xataa fi lkhalwati, cidlada markaa ku jirtid, inaad leedahay wax ku celinaya oo ku dhaha Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay muraaqabadiisa subxaana wa tacaala. Alhadafu lakbar maxaa waaye? Taxqiiqu taqwa, ina Alla ka cabsi xaqiijisa waay. Ayib, Alla ka cabsi maxaa waaye marka? Alla ka cabsi waxaa waaye qalbigaada inaad u yeesho wax macsiyada iyo dunuubta iyo waxyaa wax kastoo Ilaahay uusan rabin wax kaa celinayo, wax ku dhahayo yac ka joog, waxa Ilaahay ma ogola, xaaraan waaye. Qalbigaada waa in iftiinkaa yarka uu ka dhisan yahay. Alla ka cabsiga waxaa weeyaan ereyga taqwa min alitiqaa bay ka timi. Itiqaa maxaa waaye? Waxaad wax iskaga celinaysid ama gaashaan ku ah. Alla ka cabsiga waxaa waaye inaad samaysatid ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay wax kaa hor istaaga oo maaragtay kaa gaashaankaaga noqda. Alla ka cabsiga waxaa waaye ficlu maa amara Allaahu wa tarku maa naha Allah. Ilahay wuxuu ku amrayna inaad samayso, Ilahay wuxuu kaa reebayna inaad ka harto. Markaa kadib dadka Ilaahay ka cabsada waa jecel yahay. Wallaahu yuxibu lmuttaqiin. Ilaahay dadka ka cabsada ee ka dhowrsada waa jecel yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu dardaarmay muxuu ku yidhi? Ittaqi illaaha xayumaa kunt. Alle ka cabsiga xadiiskaasaa noo fasiray. Alle ka cabsiga waxaa weeyaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku xasuusinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa reebay wax kaa celinaya in qalbigaada uu ku jiro, xataa haddaynan dadku arkaynin.